Kuwa Hargeysa baa ka wadaa.
Haa, Somaliland ma taqaanid?
Somaliland waa maqlaay lemaan ma kasaaye baani.
Mama.
Eh.
Wuu dheeldheelsiinaya ilmaha.
Horta qabriga ninkii loobada malkala qariyo. Ani indhaha ii gadgadinin, adi indhaha hanuunad indhaha gadgadisa, ani adiga ku kasaani indhaha ma ii gadgadi kartid.
Tanaa u dhimee, tan aa isha kaa gela ani.
Ani meesha Ani meeshaan dagaal mu imaanin, waxaan u imaaday war su-aasha lii weydii inaan ka jawaabo.
Tuugsanooyo ani.
Abaay, haddii aad indha gadgadis aad taksuus aad u leedahay, anna jafooban taksuus aan u leeyahay. Macalinkaas ilmaha waa ba'sahaayi.
Adaa wax baaseese fiyuusa meel walba ka raadinaya haddii inta ka sheegaysa.
Macalinka wax ma ba'seenin be, sug, macalinka su'aalan ku weydiinaa, wax ma ba'seenne, laamaha amniga maxay u xireen?
Muuqaal waxaa jiro mar aad baxdeen adiga macay niikiyow saaxiibka Gaabay Abaabalo aa israacdeen marka caday aadeen.
Aad iyo aad.
Casuumad meeshaa ka hesheen.
Sax.
Nin lacag $500 aa soo qaadateen.
Aad iyo aad.
Intaa la imaaday Abaabalo ay ku booday.
Aad iyo aad.
Lacagtii waa ismariyay Abaabala.
Aad iyo aad.
Wuxuu jaad ku cunay, wuxuu adduunya qabto ku qabtuu noqday.
Aad iyo aad.
Adigii waa isdagaasheen, waa xanaaqday ninka 500 waa xanaaqday.
Aad iyo aad.
Maxaa u xanaaqday marka adi maxaa ku darsatay ninka?
Waxaa jira hadda ka hor yar la caawinayo oo la dhahay King Ojawa.
Aad iyo aad.
Yarkaas waa ku dhegneed adi iyo Xuseen Oji. Xuseen Oji horto garow leeyahay, sababta uu dhigay waxaa waaye waxa la dadka wax caawinayo ku jiray. Ninkaas wuu labisti, markii la caawiyey lacagtiisa ku baashaalay. Sababta ugu dhegneed maxay tahay? Waxna ma siinin, shaashada xataa uma garaacin, haweenka la caawinaya waa ka jiifatiye. Sababta ninkaasaa ugu dhegneed, sababtaasaa kaa baana ay sheeg.
Okay, waxaa ujeeda video aa soo samaysay Gariiray.
Aad iyo aad.
Gariiray hoostiis inay fashfashantahay ayaa ku tusa adi, anaga gacmihiisa ogeene, adi hoostiis see ku ogaatay? Yaana kuu soo sheegay, seena ku aragtay?
Farxan Fashion saxaafa geedkii qabtay, ma fahant? Marka mana dilin mana jukeyn, makaa yeelayaa dhahda Farxan Fashion tiisa meel ha noo taalle. Adiga geedkaaga hadduu qaban lahaa maxaa dhihi leed oo booska Farxan Fashion ku jiri leed?
Shalay Abaabal markii loo magacaabayo xilka madaxweynenimo ee beesha Jareer Weyne, waxaa ka mid ah dadka u niikinayay ama ku faraxsanayay.
Aad iyo aad.
Boodboodayay.
Aad iyo aad.
Haatan waxaa bilowday inaa Abaabal caasid, aa jaa-ifaysid. Sabab ma ii sheegi kartaa? Ilaan shalayba waa u niikinaysiye, waa ku faraxsaneed guusha oo gaaray xilka loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Maanta maxaa u caani?
Anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Balaasa nin weyn wax barto mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini kara. Caawa haddii aan dhaho afka Allah iga qaluucay, nin weyn oo mas'uul ah oo lix iyo ka badan lagu aamini karo, saaxiibkii Isku Kabis, been maan sheegi waya?
Waa maya.
Meeqaa lagugu aamini karaa?
Afaraa lagugu aamini karaa.
Afar aniga waa adi lixan kaa dhigay.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad, nin mas'uul eh waa. Dad qaar waxaa jiro inay hal gursidaan iska jecel. Adi Hal lee maa mise waa ka badi kartaa?
Aad iyo aad. Ilaa iyo afar.
Ha loo sabciyo. Sharaf iyo karaamo. Dadkii hore inta loo keenaya waa cabsanayey, maya halaa iga badan fuusti calasa goskuriix camal. Uskabis markaa ku dhahaya caawa nin kalsoonidiisa ee tahay 100% inta keenay. Su'aal ha dhihin, wax artin waa idiga diyaar, waa weedi kartiin. Muuqaalkan quruxda badan la goobta ku duuweeno Rayaan Hotel oo ku jira qiimo dhamis 30%. Bisha ugu dambeysa waa December. Haddee dhammaato kistaadaa caadi oo dhiibanayay, haddii kale hadda ka faa'iideyso. Sabab baa lagu yeeraa gaar ahaan waddada jaamacadda Simad ee antarlooga ah. Subscribe, laagta, sheertana hanaga iloobin. Caawa marti qurux badan oo daadihintana caawa aan soo xulay oo kusoo aaday Isku Kabis.
Iyadaan iskay bari doonto magaceeda iyo daadinteeda caawa bari doontiin insha Allah. Qofkan ma aha anaga camal oo gaabagaabiya maaha, qof waxaa waaye oo wariye oo waxaa waaye baasha xataa teetalkeeda iyo qiimeeda soo barata waaye. Laakiin anaa ku cadaadiyey, waxaan dhahay waa iska dhiiqaysannahaye, bal dhinacaas wax yar waa kasii xunnahaye, naga daafac. Sharaf iyo karaamo bal aan u celiyo ayada naftigeeda. Waxaa leeyahay soo dhawaaw, ayadaa laga rabaa magaceeda, iskoosna waxaa laga rabaa inay ayada sii wareysto. Labadiinaba soo dhawaada.
Waa mahadsantaha wasiir, adigii tiimkaagaba ee Master Isku Kabis. Mar labaad iyo mar saddexaad oo kusoo dhaweyneynaa haddaanu nahay bahda Wasiir Shabalaasa barnaamijka dooda furan ee qofka caankan oo kugu soo dhaweynaya. Haddaa maqashay reer comment oo wax kuu soo qoraan ayagii oo nonoolaa kuu fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Shanta faroodna Ilaahay ma simin, waxa adi samayso un baa lagu weydiinayaa. Intaan u gudagelin, dib ugu celinin wasiirka, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo iska kookooban ah. Master Isku Kabis, waxaa ku isticmaashaa baraha bulshada? Bal magacaaga saddexan inoo sheeg.
Aad iyo aad. Magacayga saddexan Cabduqaadir Nuur Axmed.
Cabdiqaadir Nuur Axmed, sharafaa leedahay, aadaad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda labaad oo ah heer intee la egaa waxbarashada ka gaartay? Waxbarasho haddii la dhaho, heer intee la egaa ku gaartay waxbarasho?
Waxbarashada?
Haa, wax ma soo baratay? Jaamacad, dugsi sare?
May, aniga wax ma soo baranin.
Wax ma soo baranin?
Ha.
Haye, waa mahadsan tahay. Social media goormaa kusoo biirtay?
Mar dhowaan kusoo biiray social media.
Mardhow kusoo biirtay social media?
Ha.
Intaa ku guda jirta social media, caqabado noocee aad kala kulantay?
Wallahina caqabada waxaan kala kulmay aad iyo aad u weyn, sababtoo ah qofku markuu social media ku cusub yahay, garab joogsi u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay yani in lagu dhiirigeliyo. Dadka barkiisana yani markaa kooda hore bilaaw ay tahay waaba kaafaanayaan. Laakiin 100% dhifdhif halhala ka helaysaa oo kugu dhiirigeliyo. Marka social mediahan waxaa igu dhiirigeliyey saaxiibkeyga Abaabala oo maanta intaan ka salaamayo, nin weyn oo mas-uul ah. Ninkaasaa igu dhiirigeliyey inaan TikTok yacni aan ka qaraaxaysto.
Yarka saaxiibkaaga Baabala kugu dhiirigeliyey in TikTok aa kusoo biirtid, kuguna caabiyey.
Aad iyo aad.
Haddii aa ku dhihi lahaa saaxiibkaaga Baabala halkan fariin ugu dir, fariin noocee aa u diri lahayd?
Waxaan ugu diri lahaayey fariin aad iyo aad u wanaagsan, nin qalbi wanaagsan oo yacni bulshada saameyn ku leh oo yacni walaal jecel oo iska afgaawan waaye.
Waxaa hor fadhidaa reer commentiga dadkii noolnoolaa, waxayna diyaar u yihiin inay ku weydiiyaan su-aalo. Waxaad adig samayso unbay ku weydiinayaan, wax jeebkooda ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeyn doonaa in si qurux badan aad inooga jawaabi doonto su-aalaheena. Wasiir, aadna waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Magacii waa Fartuun Maxamed Cabdi, waana ku dhowahay tiimkiina.
Sharaf iyo karaamo ee Fartuun, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa hadduu Alle idmo adigoo saan cusub haddii oo waxa waaye horta meel kasto shaqada way kala tahay. Hadda markaas oo saxaafadda aa u shaqaysid iyo markaad dhinacan TikTok aad joogtid, laba step waaye. Saxaafadda waxaa waaye qol iyo laami, hal qofood aad ku dhegeys waaye. Intana waxaa waaye halahan oo indhaa kusoo fiirinaya adoo baarlamaanka lagu dhex baarlamaanka mashquulka laa jiro inta, laakiin adaa dirta adaa lagu mashquulaa ereyadaada iyo waxaa sheegaysid. Insha Allah anagana sharaf ay noo tahay qaabkaada quruxda badan leh iyo daadintaada. Waxaan rajeynaynaa muuqaalo soo socdo waxyaalo badan aad naftiga inaan kaa faa'iidno. Isku kabis, adna aada u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah, maadaama aan kusoo wacan ku dhahay Isku Kabis waxaa rabaa dadkii dhibka badnaa inaan ku horgeey ay tiri cambuul carab saaran waaye. Ninka ugu horreeya waa Isku Kabis oo idhaa markaa dhahay inaan ku geeyaa rabaa xagga aan kugu casuumo, wasiiro ma iga dhaaftid iyo wasiiro anaa ku soo wacay ma jirto, dadkaas anaa u baahan oo sirib iyo horgeey. Aad iyo aad waa maasta saaxiibkay waqtigaada qaaliga ah. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka iyo qofka weydii lahaa Isku Kabis, Futush.
Isku Kabis, waa ku salaam booy.
Waa kaa qaada walaashay.
Magacayga Faatuush waa.
Barasho wanaagsan.
Barasho lama su-aal baa ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Nin waxaa jira saaxiibkaa Baakay la dhaha.
Aad iyo aad.
90 kuwuu niikiyaa.
Aad iyo aad.
Saaxiibka anaga mau nagu soo biiray ama sida kuwa niila joogaa?
Baakaay kee waay baakaayaas?
Gaabaay ee ka wadaa.
Gaabaay, gaabaay, haa.
Okay, gaabay miya?
Haa.
Gaabay maya.
Hay.
Gaabay tiimka maba ku jira, waa ka baxay ninkaas.
Intuu jiraa?
Shaqadiisa fuundiga u noqday ninkaas, waxa waaye TikTok iyo social media oo dhan waa iska dhaafay.
Ma ii fahmin.
Haye.
Su-aashaada si fiican u fahan. Qaybta dumarland muu ku soo biiray ama xagkiinuu jiraa? 90 kuu niikiyaa, ma ogtahay?
Qaybta dumarland ma hordhac u yahay ama xaggiinuu jiraa raglaan ula jooga?
Haa, haddaa si fiican kuu fahmay.
Haa.
Macnaha waxaa ka wadaa nin miyaa misnaak waay miyaa?
Yes.
Haa, raggana macnaha waa ka soo tagay, dumarkana ma soo gaarin, lama dhexdaas as jooga.
Control laba dhaxlo waa miya?
Haa, lama dhexdaas soo marooya.
Haye.
Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawo.
Okay, su-aasha xigta ee barnaamijka. Marshiya.
Iskabis waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaalkay.
Aad iyo aad. Su-aalaha ku weydiinaa.
Sharafi karaam, soo dey.
Aad iyo aad. Adoo beesha Jareerweyn u doodaya ku arkay.
Aad iyo aad.
Oo Abaabal leys, Abaabal shidaalkaa la qodoyaa. Mar dhow shidaalkaa soo bixi rabo. Haddaa shidaalka qaybka qaarkan noo soo qaadi weysa qaybtaas kalena Abaabal adaa kugu dhegaynaa dhaa. Marka Abaabal asaa yaabana shidaalka toka keena.
Waa su-aal fiican waaye.
Ay, ha fiicnaat.
Waxay ku fiican tahay kuu sheegaa.
Ay.
Asiga mas-uulaan ahay, madaxweyne oo ciddan ahay madhiino.
Haa.
Annaga wixii naga maqan waa weyti karnaa.
Sax waa mid adi midda kale baabuurna malihii shidaalka macawey intee geenay?
Shidaalka haddii rabo aan iska carafsado. Fustan shubaha markiiba markiis qabta sankan saaraa.
Iska carafsay Haaf maata adi.
Aye.
Shidaal carafsaa inta ku aragta?
Maxaa dhaca, beysiinka baa la carafsadaa.
Niweenaata aqliga gadaal ma ku gale? Waxaa ku qabanaysa noo sheeg shidaalka dal lagu keeno. Cilmi leedahay.
Aadi lugaha baan ku dhadhaqdaadi, aad maxaa kaaga shaqo jiraade?
Wax badan ayay shaqo jiray.
Maya.
Cilmi leedahay shidaalka, cilmi leedahay.
Aniga haqay waa qaada, haddii rabo waa ku qubaa, maxaa shaqa ma ku leedahay adi?
Maya, xaqa dadka dhan u doodaysa, adiga keligaa shakhsi ahaan u doodaysa.
Maya. Shaksi ahaan markii anay kiste halkii watar iga soo gaaro, haddii rabo farahan ku dhaqaa, maxaa dhacay?
Beel ahaan u doodaysa, laakiin shakhsi ahaan mu doodin.
Alaa kulli xaal, beel ahaan marka u dooda, ani 1 liitar camal haddii iga soo gaaro xataa lugahan ku dhadhaqaa.
Baash aqal ku darno.
Alaasaa wuxuu taagan yahay ani xaqayga lee rabaa.
Ani xaqayga le rabaa aniga.
Xaqaaga rabtaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guuleyso.
Sharaf iyo karaama.
Ani xaqayga miga dhimaa taagan yahay. Oto dheere. Nin xaqiis u doodayo.
Master Skosok salam.
Waa kaa qaada walaalkay.
Magacay Ottawa. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, waxaa aragnay video aadhays Farxan Fashion saxaafa geedkii qabtay. Ma fahant? Marka mana dilin mana jukeyn ma kaa yeelayaa dhahday Farxan Fashion tiisa meel ha noo taalle. Adiga geedkaaga hadduu qaban lahaa maxaa dhihi lahayd oo booska Farxan Fashion ku jiri lahayd?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxa waaye ninka horta geedkaada markuu qabto oo aadna nin rag aad tahay, laba siyaabadood ay noqonaysaa: inaad jilib iyo xusul aad ka badisid iyo inaad iska tuugtuugtid, abow raali ahaw inaad dhahdid. Haa.
Adi maxaa samayn lahayd marka?
Aniga dharbaaxa aan dhexdhexdiisa ugu dhufa lahay, budubacdiyaan ka dhigi lahay.
Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Okay, yaa kale su-aal qabo? Isku kabis.
Isku kabis oo ku salaamo.
Waa kaa qaada walaasha.
Magacayga waa Indha Caanshaq.
Aad iyo aad, soo dhawaaw.
Waxaa jirto show lagu qabanayo Nairobi.
Aad iyo aad.
Oo ay qabanqaabiyeen beesha Jareerweyne.
Sharaf iyo karaamo.
Hogaamiyuhu uu yahay Abaabala.
Aad iyo aad.
Maadaamana aad ka mid tahay dadka ugu caansan beesha Jareerweynaha.
Aad iyo aad.
Ma lagugu casuumay showgaas?
Showgaas horta oo yacni oo Nairobi ka dhacaayo, saameyntiisa hadalkiisa waa isoo gaaray, laakiin aan heere safar maba iyo safar maba jecli baani.
Hay.
Haa.
Horta ma laguu soo digay xitaa ma lagu sheegay?
Waa la ii sheegay, waa ka warhaayaa tiimka oo hoteelka Nairobi oo bandhig fadeedka ku qaban rabaanba saaxiibadeeda waaye, saas ay tahayna maba socdibo.
Adaaba soconinba.
Anaaba soconinba.
Indha la casuumayo ma lihidba.
Haa.
Ay. Yaa kaloo su-aal qabo? Anaaba socon nagu dhahay indha alcazima min maxad ladan.
Isku kaws waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay.
Magacay waa Miss Kaafiso.
Soo dhawaaw.
Fiideo waxaa jira nin nool aa dhehaysto oo dhintay.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu kalifay nin nool inaa waa dhinta aa dhaho? Maxaa ka raacanaysa?
Oo video kee waaye?
Fiideo waan gariira waa dhinta aa dhehayso.
Okay, waa gartay.
Nin nool oo adduunkiisa gaar ka raacanaya waa dhintay.
Meeqaa nool oo la dilooyaa hortaad moogtahay social media marka la dhaho?
La garay in waa dhinta la dhaho.
Assalaamu calaykum. Aad su'aal walba oo i weydiisid inaan idinka jawaabo sharci maaha. Social media hadda haddii rabo beri wasiir Shabalaas waa dhintay, kulli dhaqsi daaqatulmoodan soo saari karaa haddii rabo.
Nin nool ma ah waa dhintay.
Haa, fuyuusa la isku raadsadaa.
Laa ilaaha.
Reer baadiya iska dhigan, ableed iska dhig.
Qof nool ma ah waxay ka raadsanaysaa.
Ani saaxiibkeyga oo garabkeyga ahaan dili adi oo waa dhinta aan dhahay, qof kaleenta aan iga turjumin.
Idhegeyso wax iska.
Kaa celiyaa laadahay ummadda noolnool adaa ka hormari kartid.
Aniga haddiid og tahay gaabaayanba dilibo oo marxuum aan ka dhigo soo nool.
Dilaysa dil, laakiin ummadda noolnool ha dhihin way dhinteen, dhimasho weyna wada sugay, waa ognahay.
Waa ognahay, ha ka cabsaninahe haddii la soo saaro.
Waqtigeena oo dhammaan intee noo gabgabanaysa?
Maya, haddii la nii soo saaro ha ka cabsanina.
Yaa.
Ha waxa Dhegeyso, social media, meesha social media la dhahaa, qof nool oo adi aad ka seesid aad dilaysaa marmarka qaar fayuusaan kuu geenaayo.
Intaas waaba dhimanayba. Aqligaaga intaas laamiya xoolaya xoolaha.
Ninkaan hadda as maahayn jawaab iyo su'aal hadda fuyus maa kuu geeyey? Maya, adi ninkaan hala Fuyus maa kuu geeyey?
Ha.
Yaa horta ninka la diliyaa waay.
Waan gariiray.
Waa gerin moo dili?
Waa gariiro ka hortiisi gaabaayanba dilibo. Anaba kuu sheegoyaba gaabay saaxiibkee mo hal xaafad dirsaanahay kulli waxaan dhahay waa dhintay, Allah u naxariisto, handooshiis usoo la wado aan dadka aan tusiyey.
Wallahi fuyuuska meel geeyo baahe, ilaahay aa kuu jeedo.
Aad umaadsantahay.
Insha Allah walaashay, asxanti jazaaka Allah.
Aada umaas tahay. Yaa kale su'aal qabo? Buris. Warkaan fiiri horta, markaa ninka waxaan jawaaba isku daya inaa fahantiin su'aalihi jawaab isku daya.
Hay saaxiibka, salaame.
Koogaadi awkay.
Magaaga mayla raa?
Magaage kasaase kinkanaknaga geego dhan.
Maka ee ahay ma horta?
Magaagi iska toosiya keere.
Haa, ana magaagay waliba leeray Bruce Boy, su'aalo aan ku weydiiyo waliba.
Suma Bursow. Bursow kaadi soo galbo barnaamij naf maxay tahay cashada aan ugu dalbato? Soo galbo. Meeshaan maqaayamiya ya mise ay soo qaadan dadkan qaaday, laakiin inta maqaayamiyaan ku dhahay kursigaana kuu filnay qaado, kursigaana kuu filnay daarteeda qaado, laakiin maxaa ka wadaa ku dhahay inta maqaayamiya?
Dhegeyso, xaafadaan ka imid, anoo ordaya imid, intaa imid, qof oo calool waanba leh aa meesha soo fadhiisay, baahiyaa bay qabata, cashaa dalban, maxaa cashada hore loo keena, masteexa loo keena, may ka xuntaa tan micnaha.
Muqdaysane.
Waa qudaysanaa, caloosheeda ay xukunto.
Abaa udhig gabadhan xataa kaamirada ay ka xishoonaysaa. Dadkaan fiiri, haddaa mar dambe sukinta ku dhaha wallahi makaa yeelay, waa kaa jibina saxanka dhan.
Lacagteeda ii gaartay inta ii dhigaaday.
Anaa tag dana wax fiican baa dalbit, cambuula dalbee nabadniyo kaalaba saalna kaalaba marsal abaa kaa xirtay yaa anaa arkay.
Haddana bari yaa haween dambe yaa casho loo keena haddana. Anina ma oo mobilkii qabo ninka.
Raa oy oy, adi fiiri, adi mikrofona gacanta ka saaya maqan.
Hay watay.
Haddaba idin sheegaa, caaba kadib ninkii meeshaan casho iyo laxan ila imaado, tiimka inuu ka baxa ay u balanay. Anshax noo ilaaliya, naga daa fustaan noo riixosiin wado.
Saaxib, magaagay Bruce Boy balaare, su'aalaan kuweydiiya waliba maleeley lan la raa wa gariir yalan dooradaas uuka.
Maleele hee.
Ii wa gariir yalan dooradaas.
Waa garte.
Haa, lanqoono dooroy, lanqoono dil.
Labadood ma doonana, iska miday yihiin.
Maya, walaaqas ma jiraan.
Maya.
Maya.
Labadood iska miday yihiin, midna ma dooranay, dhexdhexaadan ka ahaanaa.
Assalaamu calaykum malka dare.
Calaykum salaam.
Su'aala kuweydiiyay ma isku qayli ma dadaada.
Aye.
Si anikin weji ma se kala unku jawaabno.
Horta aan jini ma ilaadlooy miskal bini aadan waay wax ilaadlooy.
Ma jareera kiila hadalaay.
Maya, aniga jaan inaad tahay aan kuu malaynayaa, jaan baxaran kuu arkooya.
Walaaqaas hadda dhegeysoy.
Aniga dhegeyso, labada mid ma dooranaa ku dhahay, su'aal walba i weydiisid inaan kaaga jawaabo qasab maaha.
Maya, dhegeysoy, aan su'aala aadi kin weji hey bis ee bina ee lan rige en kasaas.
Langregre ay kasaasay ii leeyahay, anaa ragay, anaa iska saayo.
Wara maka arna aad dhegeysay ayagu.
Maya, dhegeysiya maaha, horta isdeji horta.
Maya, misdejiyaw.
Haye.
Su'aalaysa sax ee ku jawaab may.
Ay ragga oo kasaas markaa ileedahay, aan ragga baalkood ma tijaabiya.
Ma sig.
Oo kaadaadi anaa ba'sahay kan.
Sig abaasanin.
Ay ragga oo kasaas markii ileedahay, aniga ragga kooda ma Oo kaadi.
Maya. Maya, sug bes, hala naga dhaaf, anugu wadin maleeley, naga dhaaf maleeley naga daaniyo. Okay, yaa kale su'aal qabo? Xaaji Calool. Ada fiiri ee naga daafoodahay ada dhuunsanida balaa alla kugu riday dafkeed.
Hadhowti dagaala meesha ku isma dhigi kartid.
Cuno ku jiraan.
Fiiri, hadda kale meesha waxaa ku dalbatay cidkaa cunta malabalaaye boonte eh. Ya soco, kuwaana Ilaahay uu soo diray.
Waa ku salaam kaaba kaaba meno.
Gaabaa miya? Yani isku kabisaa la dhahaa ani aygu sirmin.
Okay, waa ku salaam isku kabis.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Magacii Xaaji Calool waa.
Aad iyo aad, barasho wanaagsan.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Waa kaaga jawaaba.
Adi iyo Abaabala iyo Kaabaaga hadda malii dhehisi iyo Nikiyo saaxiiba ahaan jirteen, dad saaxiibana saaxiibtinimana wax ka wanaagsan mala. Sababta hadda ugala go'da ma ii sheegi kartaa?
Waa su'aal fiican waaye. Horta cid kala go'da ma jirto, ma fahmino? Ibni Aadan iswaay waxaa la yidhi arnaa kala geysi.
May, anaga inaa kala go'nayaa ujeednaa. Afartiina ma kala hari jirin maalmahan, laakiin sababta u kala harteen u kala go'deen ma ii sheegi
Hee, mashquula iska jira, nin walba kumuniisa qoorka ugu jiro.
Mashquul ma soo gelayso.
Haye.
Meeqaa saaxiibe may kala mashquulaan? Sababta aad u kala mashquulshay maxay tahay?
Dhegeyso, waa kala go'een haddii lagu dhahay oo adi saas lagaaga sheekeeyey, goonigeeda waaye.
Adi saaxiib.
Laakiin ani saaxiibadeeda waaye ilaa iyo hadda.
Okay, saaxiibada inaad isku soo waa kala go'deen, inaad isku soo laabatid ma jeceshahay? Inaad isku soo laabatid ma jeceshahay?
Isku soo laabatiin oo see waa saaxiibaa banaayaan ku leeyahay be.
Ah, ma gelayna garta ma galnaa. Garta ma galnaa, mani heshiisiinaa? Garta ma galnaa?
Wallahi cid isgarsanba ma arkin ani.
Garta ma galnaa ku dhaa, mani heshiisiinaa maadaama saaxiibada.
Adiga dadka isgarsan oo adi aad ogtahay heshiisii, laakiin ani dad isdagaalsan aan ogahay maya.
Ka mid eh.
Aniga Aniga Abaabalan ma isdagaalsani, Nikiyon ma isdagaalsani, Gaabayn ma isdagaalsani.
Adaa ka mid eh. Waa isdagaalsantihiin, waa isdagaalsantihiin. Mashquul iyo wax balaa sheegaysa, waa isdagaalsantihiin. Dadkaas laashii asaan ku dhiman, ahlunaar aan noqonin.
Okay, qofkii kuu soo sheegay oo adiga ku
Anaa ogbe, anaa indheya ku arkaamo.
Hayna heshiisii.
Waa isla socon jirteen. Ahlunaar aan noqonin saan.
Heena heshiisii, waa ogolahay, haye.
Garta waa gelaynaa beri, waxay ka bilaawd wasiirkiisoo diyaar.
Haye.
Allah diyaar waaye. Aayarta Nuuraani Jilaani.
Isku kabis, waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaalka.
Magacaygu saddexan waa Nuuraani Jilaan Maxamed oo ku magac dheer Aayarta.
Aad iyo aad.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, shalay Abaabal markii loo magacaabayo xilka madaxweynenimo ee beesha Jareer Weyne, waxaa ka mid ah dadka uu niikinayay ama ku faraxsanayay.
Aad iyo aad.
Boodboodayay.
Aad iyo aad.
Haatan waxaa bilowday inaa Abaabal caasid, aa jaa-ifaysid. Sabab ma ii sheegi kartaa? Ilaan shalayba waa u niikinaysiye, waa ku faraxsaneed guusha oo gaaray xilka loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Maanta maxaa u caaniya qof walaalkaaga ah waaye inaa caasid, inaa jaa-ifaysid? Ma ka xuntaa adi horumarka oo gaaray? Miyaa ka xuntahay?
Hee, jagas ii diidi, ninkii jaaga kuu diida waa la jafaa.
Jagada oo ku diid maxaa waaye?
Hee, xil ii magacaabaan dhahay maadaama us madaxweyne ah Madiina us.
Haa.
Hee, xil la'aanas idhigi inaan jafa mahuraay marka.
Xilka haddoo kuu diiday oo kuu diiday macaani marka asiga
Mucaaradaa naqanaa, mucaaradaa naqanaa.
Ya.
Mucaaradaa naqanaa haddii xil ii diido.
Idinka beeshiinaaba waxaa leemayaa mucaaradi muxaafid.
Hadda annaga dhanaab mucaarad isku eebaade.
Beesh Jareer Weyn.
Haa.
Mucaarada isku yihiin.
Haa, waa isjafeynaa haddii rabno.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aayarta Nuuraani Jilaani, ninka uu magac dheer tiimka.
Iska soo ku salaam.
Waa kaa qaada walaasha.
Magacayga Boqor Kumtilawla.
Soo dhawaaw.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa kaaga jawaaba haddii macquul ay tahay.
Waxaa adig ku hadleen ma kula imaanin.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa ujeeda video aa soo samaysay Gariiray.
Aad iyo aad.
Gariiray hoostiis inay fashfashantahay ayaa ku tusa adi, anaga gacmihiisa ogeene, adi hoostiis see ku ogaatay? Yaana kuu soo sheegay, seena ku aragtay?
Aad iyo aad, su-aal fiican waaye. Horta social media qofka wuxuu ka maqla bes uu qaataa, moogtahay?
Sax.
Aniga waa ka maqlay, social media ka maqlay.
Laakiin si cad ma u arkin.
May, si cad mu arkin.
Okay, anaga intaa ka ogeyn marka yacni wax laguu soo sheegay inaa noo soo gudbiso, maxaa kugu qasbay?
Marmarka qaar waa lagu khasban yahay, fuyuusa kuu geenayo.
Fayuuska.
Aada umastahay.
Ha, su'aal.
Sax waa nin baahan wax waa cunaa.
Haa.
Aada umastahay. Ninkii ugu runsanayo waa ninkaan.
Iskobis, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay.
Magacayga Heefo waaye.
Sax.
Muuqaal waxaan arkay aa sharcada u sameynaysay nin lift qaatay. Sababta kugu kalift waxay tahay qof lift qaaday inaad sharcada u samaysid.
Lifti oo se ay weydii.
Waxaa arkay muuqaal oo like aad dhihaysa qofkaas hala caawiyo, nin lift qaatay oo ka baxa macnaa tiimka ragga.
Okay, ninka yaa waay marka?
Gariira.
Oo ala caawi oo se eh.
Video waxaa arkay aad dhihaysa hala caawiyo Gariiraas.
Hee hahe, yacni marka xanuunkiisa oo maalinba maalinta ka dambeyso oo si oo lagu soo gudbinayo, mar kale waxaa waaye naxariisaa ku gelaysa, waxaa leedahay ninkaas faataxa loo mari.
Ninkaas nin lift qaatay waa bilaahi ku furtee.
Aniga ma sheegi kari, Ilahay inuu ka furtay us qalbigiisa is og.
Maya.
Taas nacam waay, ma kugu dhihi karo.
Waxaan arkaynaa sheegaynaa ma anaga.
Maya, hataa qaluubadiis ma ogid taas.
Maya, quluubtiis ma ogin, laakiin ninkaas
Adiga taas malmuluuknimada jooji, taas dembi ma ku gali karaa ani in Ilaahay ka furta iyo inaa kale labadooda is og.
Laakiin dadka xunaa sii faafinayso soo.
Alaa kulli xaal maya.
Aad waa mahadsantahay. Tan waxaan caawinaya wasiir isku korsa loo qaato.
Wasiir, hal dhaliilan qabaa ani.
Haye.
Inaad kheyl aad igu dishi mooyo saxana meesha aad keenin ma anfici marka.
Sheegaana ku siinaa.
Shaahi maraw watara loo baahan yahay.
Sheegaan ii cab qafaaba Ilaahay ku diray.
Haddii kale beri waa kugu soo dhiiqaysaa wallahi.
Ma usoo dhiiqasan haddaaba tiri wasiirka waa dhintaan lee beri.
Waa ku salaam, master Isku Kabis.
Aad iyo aad walaalkay, soo dhawaaw.
Magacayga waa Maahir.
Soo dhawaaw walaalkay.
Su-aala ku weydiinaa.
Waa kaaga jawaaba haddii macquul tahay.
Waxaa jira nin saaxiibatihiin oo la yidhaahda Xuseen Nikiyow.
Aad iyo aad.
Oo uu live ku baxdilay Xuseen Oji.
Aad iyo aad.
Ani waan ogahay ninkaas inaad saaxiib lilaahi aad tihiin.
Aad iyo aad.
Habeenkii ninkaas saaxiibka live lagu bahdilaya maxaad dareentay adi?
Wallaahi inaa kolley horta sac meeshay isdhigtaa lagu gowracaa la yidhi.
Sax.
Aniga wax aan dareemi ma laha.
Laakiin saaxiib lilaahi soo ma ahayn?
He ma asaam fiiri, waaba ku soo dhameeyey warka.
Sax.
Sac meeshay isdhigto aa lagu gowracaa.
Sax.
Ha asaa meesha isgeeyi, haddii la bacsadin oo isdifaaca waaye asi iyo nasiibkiis.
Ay, waa mahadsantahay tali.
Sharaf iyo karaamo.
Waa ku salaamay Isku Fajis.
Waa kaa qaada walaalka, soo dhawaaw.
Magacaygu waa Cabdicasiis.
Sharaf iyo karaamo.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Adigii Abaabala waxaad mar walba tirahdaan dad baa annaga naga baxay.
Aad iyo aad.
Dadka aad raadinaysaan ee naga baxay ma noo sheegi kartaa?
Sharaf iyo karaamo. Oo dad oo naga baxay oo tiimka ka baxay camala?
May. Reerka.
Beesha Jareer Weyn miya?
Haa.
Okay, horta waa mahadsantahay walaalkay, soo dhawaaw.
Sax waay.
Aaladan macnaha waxaa la lahaa horta TikTokaa la lahaa.
Sax.
Qofkii baxayna weligaa ha soo naqanin dheh, soo u baxdid ya hortadaa u baxdhe.
Aduu dhowr qof noo calaamaday oo dhowrkaa qofaa naga baxay.
Oo ka tirsan miya?
Haa.
Wasiirkaa ka kooya sida la sheegay. Maama joog adee ade waraysiga ani adma weydiinin. Wasiirka kow, Mursal labo, maxaa kale kuu soo heri magaciisii adi dad badan oo hadda magacyadooda aan tiri karin waa badan yihiin.
Hadda Mursalka afkaaga ka soo baxay maaragtay mar walba wayna diidan yahay, marka adigu maxaad leedahay? Maxaad ka leedahay?
Niyo horta ninka ragga jooskiisa asaa og.
De maxaad ka daba cararaysaa ninkaas weyn iiga?
Maya, ani cid ma ka daba cararo yani, laakiin social media haddii aan yani barnaamijyadaas camal aan ku maqlo fayuusan karaadsana waa soo qaadana ani. Ninkii xumaan u arkayo ha u arko, ninkii xumaan u arkayna asay u taalaa.
Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Ee ku dhahay meecadu hadan waa jireen hadda la socdo waa jiraa wa ee hadda kuwa direebe wax la ay okay amsuk ku soo noqonaya. Okay, macsaro.
Macallin isku soo salaam.
Waa kaa qaad walaalkay, soo dhawow.
Magacayga Macsaro waay.
Sharaf iyo karaamo.
Aniga gaasa qaba buuq badan ma gaarin, fahanti?
Aad iyo aad.
Su-aasheeda waa kooban tahay.
Waa dhammaatay.
Waxaa waaye si aan ku sii leh waay.
Sax.
Muuqaal waxaa jiro mar aad baxdeen adiga macay Niikiyow, saaxiibka Gaabaay, Abaabalo, aa israacdeen marka caday aadeen.
Aad iyo aad.
Casuumad meeshaa ka hesheen.
Sax.
Nin lacag $500 aa soo qaadateen.
Aad iyo aad.
Intaa la imaaday Abaabalo ay ku booday.
Aad iyo aad.
Lacagtii waa ismariyay Abaabala.
Aad iyo aad.
Wuxuu jaad ku cunay, wuxuu adduunyada qabto ku qabtuu noqday.
Aad iyo aad.
Adigii waa isdagaashaan, waa xanaaqday ninka 500 waa xanaaqday.
Aad iyo aad.
Maxaa u xanaaqday marka adi maxaa ku darsatay ninka?
Niyo horta si xun wax u sheegaa la yidhi sixir waa ka daran yahay.
Haye.
Abaabal cid wax uu ka cunay ma laha.
500 uu cunay maxaad ka Keligaa maad kana eedeynaya?
Maya. Dhegeysa, maya horta maya, su'aala i weydiis, jawaabta aan ku siiyo.
Si fiican, haye.
500 cadcadi ood sheegtay Abaabal asaa cunay hadda ma dhowsido.
Haa.
Qofka saas ku dhahay waa kadaa'iblow.
Haye.
Nin walba haqiisa waa siiyey Abaabale.
Adiga
Cid nus doolar sinti nin ku sheegi kara ma laha.
Meeqa kugu soo adaaday?
Aniga been ma ku sheegay, boqolaa igu soo aaday.
Haa, lix qof ama 100 ku soo aaday miya? 500 soo qaadatay.
Adi kule boqolaa lii siiyey ani.
500 oo qof walba macnaha 100 100 soo aaday.
500 maba 500 waa ka badneed lacagta, 500 meeheen.
Ayadoo stress lacagta. Ana saa maqal 500, hadda adaa dhahay 500 qof 100 igu soo aaday. Misbedelay haddana bigaaska maa gaas kugu kiciyey?
Waa hilmaamsanaaye.
Micnaha shaah waa miya?
Ha, waa hilmaamay.
Okay, mahadsantahay.
Waa ciidan soo qabatay biyaska ku kiciyey kulahaa balaa dhib badan gudish xubiyey riyo kuwaana isku kabis waa kasii diran yihiin.
Dhib ma laha, wixii hadal leh ma ohaas.
Iskuris.
Isku koris ha.
Isku koris xataa dheh, caadi waaye.
Isku kabis.
Iskoris dheh, iskoris dheh.
Iskoris waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay.
Magacay waa Xubi.
Aad iyo aad.
Su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo.
Sharaf iyo karaam, soo dee.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, mar waxaa jirta adi saaxiibka Abaabala oo TikTok kugu soo dhaweynaya oo TikTok kuu furaya. TikTok marka lagu furo ugu horreysaba neekaa ku bilowday. Se wax wadaaya adi nin ma maxaa la dhihi jira horta aniga ma nagu soo biiri rabtaa?
Ma fahmin ilaa had su-aashaas.
Marka ugu horreysa TikTok lagu furayaaba nii ka bilowdaa ku dhahay.
Sax.
Oo saaxiibka Abaabala kuu furaya.
Aad iyo aad.
Marka anaga ma nagu soo biiri rabtaa, se wax u jiraanaa ku dhahay.
Abbay, horta waa mahadsan tahay. Dadkan inaad kala bertidaa roon. Isku kabis nin ninkii maaha, waa nin iska baashaal badan oo yacni iska qaraaxaysto.
Hadda lagu dhahay.
Dadka niikiska oo yacni shaqadooda ay tahay macnaha ee waa la yaqaanaa, social mediana waa ku jirtaa, telefoon waa haysataa, baaritaanaad samayn kartaa. Dadka niikiya ani ma ku jiro. Waana mahadsan tahay.
Dadka niikiya wax kuu galeen ba hadda labadii nin oo meesha ka baxay lagu dhahay.
Maya, Su-aala i weydi, su-aasha waa kaaga wax ku galeen iyo macnaha iyo aad tahay iyo dhanka bax. Su-aashaada waa ku jawaabteed waa ku siiyey.
Hadda labadii nin marka siman yihiin, maxaa u dhahday marka?
Aniga ninkii shaqadeeda Dhegeyso, su-aasha macnaha siday tahay aan kaaga jawaabay, ma fahmino? Aniga reer niikis iyo dadka niikii waa la yaqaanaa, moobeeladooda tag. Waa mahadsan tahay.
Waa ku jiraa, maxaa adoo niikinaysaa ku arkay aniga?
Maya, waa ma soo qaban karta, xataa farmi wuu keeni karta.
Waa soo qaban karaa, ma ku tusaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Wasiir waa tusaa, walaa soo niikinaya arka maxaa.
Maya, dadaa shaqada ay tahay, aniga ma ahayn.
Anaga shaqadeeda ma ahan taas.
Adoo saas kuysa oo lagu keenaa leh.
Dhib ma laha, haddii lii keena waa garbaxa.
Aad iyo aad.
Ah.
Iskabis waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaasha.
Magaca Abiyan waa.
Aad iyo aad.
Su-aala ku weydiina.
Haye.
Video waxaa arkaya maleeli aa gelinaysid wejiga eyga.
Malile hee?
Weji ey aa gelinaysid.
Weji ey ah?
Haa.
Ma arkin videogaas ani.
Horta dhamaystir, ninka kadib fahmaa laga yaabaa.
Ha dhammaystiro, wada hadalkaada.
Video oo malaria oo wejiga ay u gelis ma jirto ey?
May.
Sticker.
Okay, dhib malaha, doo asan xasuusanin, adna xasuusanin, kala fadhiista. Okay.
Iskabis waa ku salaam.
Waa kaa qaadaysan, xaaladiis waa ka.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa jira hadda ka hor yar la caawinayo oo la dhahay King Ojawa.
Aad iyo aad.
Yarkaas waa ku dhegneed adi iyo Xuseen Oji. Xuseen Oji horto garow leeyahay, sababta ugu dhigay waxaa waaye waxa la dadka wax caawinayo ku jiray. Ninkaas wuu labisti, markii la caawiyey lacagtiisa ku baashaalay. Sababta ugu dhegneed maxay tahay? Waxna ma siinin, shaashita xataa uma garaacin. Haweenka la caawinaya waa ka jiifatiye. Sababta ninkaasaa ugu dhegneed, sababtaasaa kaa baana ii sheeg.
Waa mahadsantahay horta walaalkay, sharaf iyo karaamo. Su-aashaada jawaabteeda waa ku hayaa. Ninkaas kuma dheganeen, laakiinse waxaan ku ogaayey waa xanuunsanaayey inuu yacni Hindiya oo aadi oo daawo oo u baxay. Ninkii hoteelka baashaalay markaan aragnay, annaga daaweysan kuga ogeeniye, xaalkaasee waay bisaan dhahay ani.
Marka haddaa oo la jiran yahay ma la labisnaa miya? Farxadda waxa ma laga qayb qaadanaya?
Maasha Allah, haddii horta ninkaas Ilaahay caafiyo. Haddaa yacni inaad meek aad u aragtine, horta san xaaladiis waa kanaa, meek ma ahayn ninkaas. Asilan dhiirigelinaa ciyow isbitaal intii kista ay kaa dhammaanin, isbitaal aad la iyaga ahayd ani.
Waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Okay, min dhaf.
Isku kabis waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaasha.
Magacayga Milan Dhaaf waa. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa kaaga jawaab walaashay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay game wax adiga iyo Maamaleeko game aad soo dhegsateena jiro.
Aad iyo aad.
Adi xaaladaada waaba ognahee, Maamaleeko 100 digrii ee kaasii fududahay.
Aad iyo aad.
Haddaba gamekaas yaa idiin dheeli rabo, laba tulfatooraa tihiine?
Waa su-aal fiican waaye. Okay, horta meeshaan dagaal ma wax dagaal la dhahay ma jiro. Horta waa iska baashaal caadi. Dheelna waxa waaye asxaabta iska badan ayagaa dheelayaan. Yaa idin dheel raba? Hibil iyo hibila ii dheelooyo ay sugaysaa hadda. Asxaabteeda ii dheelayso hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Qabiil ma ku dheeli rabtaa mise Soomaali weyna?
Soomaalinimaan ku dheeli rabaa.
Soomaalinima ugu fadhidaa?
Haa.
Okay, waa mahadsan.
Aad oo maasta.
Aad iyo aad.
Habeenkaas timsa balas hal libaxa ku leedahay.
Sharaf iyo karaamo.
Musibcina siine libax anaa niga dhiiboye. Anaa idin mataliye misa iliidosi.
Shabalaas asoo liwax weydiiyaa leel arki jirno.
Isku soo salaam saaxib.
Waa kaa qaad walaalkay.
Magacii waa Shaataa.
Aad iyo aad, soo dhawaaw.
Dadkaa su'aalihii ku weydiiyeen.
Aad iyo aad.
Brother, ani waxaa rabaa ninkada horta yaa ku baray?
Saa dabadii naasaa u ruuxda niyo rag dumarku xitaa ma ruuxaane. Ninkada yaa ku baray, saaxib? Noo sheeg macalinkaaga caawinta ka sheeg bal. Qumayo qanjaha weyn.
Horta waa mahadsantahay, su-aashaa jawaabteed waa ku siinaa, ma fahmino. Horta aniga reera niika ma ihil tan koowaad. Niikisna yacni meel laga mara ma aqaano.
Anaa ku arkayba saakaan ku daawa.
Ukaadiya su-aasha macnaha aa iweydiis aan kaaga jawaabo. Macalin niikiyo waa wuxuu damcay labadoo beri inuu niikis oo i baro, waa ka diidi. Ha, nin iska diidi aan ahay. Marka dhiiqa lugaha yaa liigelinin, niika shaqadee maaha.
Aada umastay.
Saakaaba ku daawanaya, maxaa soo natire macalinkaaga noo sheeg niyo.
Hee, waa kuu sheeg, waa diidi aan ku dhahay. Macalinkay niikiyos ahay waa ka diidi, niikis ma ibareysidaan ma dhahay bo. Marka waa mahadsantahay walaalkey.
Aada umastay wadiidi.
Ha.
Nikiyo bir ku dhahay.
Maxaa iska dhaaf si markaa kuu fiiriyo nooca bay gurya dhaca ogtahay baadi.
May wejigeela egmahan ani wixin aisha balaasaa kasaayo.
Saaka daradaa guri noo dhista baadi. Jabkaa musbar haddii laga waayo $100 iga dhimato. Kor u kac.
Horta ee dhis Dhisma ahaan markii loo horta shaqo waaye, ee shaqana ceeb ma lahan.
Kor u kacay.
Anoo barnaamij cusub le musbara wasta.
Ha, marka fuusta iyo riixan abuuraal ahaw.
Ay saaxib.
Bel ugu darta nasteex. Wallaahi billahi. Dhib jeclaa.
Iskoris waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, nasteexa.
Okay, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa kaaga jawaaba haddii macquul tahay.
Seetaa ma gees mari kartidna?
Aye.
Muuqaal waxaa jira macalin dugsi ilmihiisa dheedheelsiinayo.
Aad iyo aad.
Kii Munasar ah indhaha weynaa ruufyaanka ahaa fuustuu u riixay.
Aad iyo aad.
Adina ma hubsan ba geeskaaga ka riixday.
Aad iyo aad.
Saqajaanimada maa kugu weyn mase macalinka ilmihiisa dheedheelsiinayo ku dhibeys?
Horta aan indhaha ii gadgadinin malmaluukiye.
Baardiyo kuuma
Midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Macalinka macnaha ilmaha ma dheedheelsiyaay maskal waa ku barbarahay. Su-aasha aad laftirkaada kugu soo noqonay marmarka qaar.
Wax dadka bartay.
Yacni fiiri, dhegeyso.
Salaamu calaykum. Ilmaha oo dheedheelsiinayo.
Ma dheedheelsiinaynin.
Geli karti muud ani.
Eh.
Uu dheedheelsiinayo ilmaha.
Horta qabri ninkii loobada malkala qariyo. Ani indhaha ii gadgadinin, adi indhaha hanuunad indhaha gadgadisa, ani adiga ku kasaa, ani indhaha ma ii gadgadi kartid.
Tanaa u dhimee, tan aa isha kaa gela ani.
Ani meeshaan dagaal mu imaanin, waxaan u imaaday war su-aasha lii weydii inaan ka jawaabo. Abaay, haddii aad indha gadgadis aad taksuus aad u leedahay, anna jafooban taksuus aan u leeyahay. Macalinkaas ilmaha waa ba'sahaayi.
Adaa wax baaseese. Fiyuusa meel walba ka raadinaya haddii inta ka sheegaysa.
Macalinka wax ma ba'seenin be, sug, macalinka su'aalan ku weydiinaa, wax ma ba'seenne, laamaha amniga maxay u xireen?
Adiga fuustada ariixdii geedka ruufyaanka oo meel walba warka la taagan warkiina lagu xiray.
Ha, anagaa macnaha saldhigga geyni mo?
Haa.
Maya, anaga saldhigga ma geynin.
Ruufyaannimada qaarkeeda dadka isku dirta.
Adi ani indhaha ii gadgadinin, malmaluukiya indhaha ii gadgadinin ani.
Gadina maa dhahdaa? Waa walwalaaqa weliba.
Aniga indhaha ma ii gadgadi, meel joog.
Us waryaa.
Horta waxaan ku weydiiyay, ad gabar maa tahay mis garoob?
Aniga.
Saan garoob le indhaha u gadgadise, adiga garooba tahay umaleyna adi.
Kaas kaa dhali lahaay ahaa.
Maya, waa kaa diidi, nefa ma barya waryaa, mana igu bilaabaysa malmaluukiya hedeb darana iit.
Makaja wallahi wasirina. Wax ma jira horta, iga siko.
Maya, kaas ma
Su-aashaan iga jawaabo. Qosol dhuq dhuq dhuq. War adiga Munasar ruufyaaniina ma ka yimid soo gube.
Aniga wixii jir aan sheegaynaa unug oon aragno.
Wasiir, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haween walba war maa wadeena oo meel kasoo qaad lahayn.
Maya.
Inaan soo labisto oo meeshaa imaado, juhdi soo geliyo, qofka juhdi uu soo geliyo meesha soo fadhiisto, su-aal liiga jawaabay aa fadhiisto, makula qurxoon?
Maya, meel qurux badno, laakiin waa kaga jeesta, wuxuu ku yidhi.
Jawaab.
Wuxuu ku yidhi.
Laamaha amniga maxay u xireen oo dhan? Munasarna waa ruufyaan makii Madiina soo caag soo mariye, asna waa kasi
Sug marka hadda sug waa idin kala garqaadaa. Adi macalin soo aragtay?
Macalinka ilmihiisa uu dheedheelsiina maxaa? Soo aabba camal maaha macalinka.
Maasha Allah. Maasha Allah, ii kaadi.
Okay.
Malmaluuki, adi macalin soo aragtay?
Macalinka cunuga waaba dheedheelsiyahay be, cunugta gabarayaad horta nin ma ahan. Gabar yariis, gabar yariis ninkii lamada daanka qabti oo baasiyey bacshishaan lama soo wado.
Sug marka, sug, habar wax barya, habar wax barya, sug, habar habeenku anaa kugu dhigay caawa. Habar yar, adi iyo Malmaluuke ninkii qaldan reer community aan idin kala bixinaya bes garka su-aasha maadaama ay tahay macalin. Ani macalinka waa jeclahay, macalinkiis waa jeclahay, ninkan waa ku qadarinaa, labadiina communitiga idin kala bixinaa. Markaas balan waayo, waa idin balamina. Habar adaa qaldanada kuleda muuqaal kale idin sameynaa, balana kaa qaaday. Laakiin caawa maadaama arrinka macalinka ay tahay oo arrinka oo arrin saameyn la oo yahay, labadiina commentiga aad nagu kala bixinaa. Haddii Malmaluuka oo kaa bato, waa kuwa caawa ku casuumaysan, waa waxaa lee habar qaladkaad qaado, waa laga cod badiyey.
Waa ogolaa Shabalaas.
Oo codkaad oo batane Malmaluuk asaa galanka bixinaya.
Laakiin macalinkan is wax ba'saay, dadka dhan waa arkaayeen.
Ma bas bas, habar waraa ku darin. Ninka ugu dambeeya barnaamij, Suldaan, soo dhawo saxaabi akhi.
Iskowsoo ku salaami.
Waa kaa qaaday.
Magacii Suldaan waay.
Aad iyo aad.
Awdal State inay Somaliland ka go'do calanka Soomaaliya laga taagay, see u aragtaa?
Su'aal fiican waaye.
Ay.
Horta Soomaali Soomaaliya ay tahay, ani ma fahante? Wax yar oo isfaham waay yaraa jira maahine, Soomaali ma kala go'sana. Kuwa hadda oo see u aragta ay leedahayne, hadda haddii ay arkaan inay islaamaana laga yaabo, ma fahante? Marka seemay ii yihiin inay kala go'in aan jeclahay oo ay midoobaan.
Adi qaabka su-aasha ku weydiiye iga jawaab horta.
Maxaa si khaldan baan kaaga jawaabay?
Qaldana ii jawaabtaa.
Haye, ku celi.
Somaliland ku dheh Awdal State inay Somaliland ka go'do oo calanka Soomaaliya laga taago, awal Somaliland ay ka tirsaneed.
Sax.
Haddana Soomaaliya ka tirsan.
He, anna waxaan ku dhahay inay kala go'aanba ma barababo.
Somaliland inay wada ahaadaan.
Wax dhanba Soomaali Soomaali inay wada ahaataa, kuwii isfahm waayna Ilaahay Allah mideeyo.
Ani Soomaaliya ma ku weydiiyey, Somaliland ku weydiiyey adi. Somaliland, Awdal State inay Somaliland ka go'do oo calanka Soomaaliya laga taago, see u aragtaa ku dheh.
Waa gartay.
Waa garta, maxaa waaye?
Maya, adi su-aasha ay u weydiisay inaan kaadaanka macnaha waxaa ka wadaa miya Somaliland kuwa Hargeysa maska wadaa?
Somaliland mataqaanid?
Shabalaad kuwa Hargeysa maska wadaa? Ninka waa igaadooya iga qabee. Okay, kuwa Hargeysa baa ka wadaa?
Haa, Somaliland ma taqaanid?
Somaliland waa maqlaay lemaan ma kasaye baani.
Mama dhegta maa ka maqashay?
Waxaa.
Weligaa ma arkin?
Maya, waa maqli le Somaliland aa jirta, wax saas camal waa maqli jirta.
Okay, Somaliland maxay ka aaminsantaa?
Somaliland aan Soomaali inay tahay aan ka aaminsanahay.
Yah, war Somaliland waddan baa ka aaminsantaa mise gobol hadda?
Gobolaan ka aaminsanahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad amaas. Sharaf iyo karaamo.
Ee su-aashaas maxaa maanta o dhan ii wareeji ii wareeriyeysa saanle, maxaa igu weydiiweysa?
Wadda dheer ku soo maray.
Haa, waa iwajaha wareeriyino.
Ogsilaam kala kawis.
Waa kaa qaada walaalkay.
Magaca Liibaan waaye.
Aad iyo aad, Liibaan, soo dhawow.
Weydiina saaxaawo.
Waa kaaga jawaaba haddee macquul tahay.
Okay, waxaa jira nin baraha bulshada caanka ah oo adi saaxiibka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba isku dhijisiin.
Aad iyo aad.
Asaga mar walba waa niiga cararaa.
Aad iyo aad.
Yacni mar walba hoosta gashatiin, tolkeena waa saaxiibkeen, waa adhaadi isku talaanahay, asigana isku tol malihiin oo nii dhahaa.
Aad iyo aad.
Dhib ma lahan, muuqaalaa soo duubta, marka yaraa la soo duubtay waxaa dhehaysid hebel walaalkiis waa camal.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas saaxiibkii hadda magaciisa inaan sheega ma rabo, koley tabaad taqaanid magaciisa aa sheegaysid.
Aad iyo aad.
Qofka haddoo ku dhibsadana waa laga haraa, ma fahamtid?
Oo Mursal maa ka wadaade?
Qofka haddoo ku dhibsadana waa laga haraa.
Aad iyo aad.
Yacni waa idin dhibsada ninkaas, maa faraha iskaga qaadiin?
Macnaha Mursal maa ka wadaa?
Ada dhegeyso, ninkaas waa idin dhibsada, maa faraha iskaga qaadiin?
He, qofka magaciisa sheeg adi, qofkii dhibsada yaa waaye?
Qofka magaciisa adaa taqaanidaa ku dhaha, sheeg magaciisa.
Assalaamu calaykum, su-aasha adaa wata mugtay, ana ma wato.
Ninkaas ma jira horta, saaxiibkaa ma yahay?
Ninka kee waay kaas?
Yarkaa video lasoo duubtay aad dhehaysid hebel walaalkiis waaye, ma taqaanid? Hebel walaalkiisaa jooga in adeerkay waaya dhehebe.
Adiga dhegeyso, Mursal maa ka wadaa? Haa dheh su-aasha. Wey
Ninka isku dhedhejisiin oo reerkeena waaye.